Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa maanta soo gabagabeeyey qalimo bilaash ah oo ay fulinayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkani waxaa eegaya waryaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa 240 bukaana ugu sameeyey qalliimo kala duwan oo bilaash ah xarumaha isbitaalka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Burco. Maamulka, madaxda iyo dhakhaatiirta isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi oo soo gabagabeeyey ololaha sida bilaashka ah qalliimada lagu sameynayey dadka masaakiinta ah bisha Ramadaan, 1dii bisha ilaa maantana socday, ayna ka faa'iideysteen ilaa iyo 240 qof oo qalliimo kala duwan lagu sameeyey si bilaash ah magaalooyinka Muqdisho iyo Burco, ayaa maamulku waxa ay sheegeen in saddexdii bilba ay mar fulinayaan qalliimo lacag la'aan ah, haddana isbitaalka bilaash looga dhigay haweenka umulaya, sida uu sharaxayo Doctor Mawliid Axmed Aadan Ducale oo ah agaasimaha isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi.
Waxa aan qaliino kasoo bilownay oo 1dii bisha Ramadaan, maantana waxay ku aadan tahay maalintii ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan. 30-ka maalmood isbitaalka Xaawo Cabdi Muqdisho iyo isbitaal Xaawo Cabdi Burco waxa aan ka fulinay qaliino saddex qaybood ah: qeybta qaliinka guud ee jidhka iyo qaliinka haweenka iyo qaliinka lafaha iyo dhaawacyada. Tiro gaadhaysa 240 qof ayaa ka faa'iideystay qaliimada ama adeegyada lacag la-aanta ah uu isbitaalka Xaawo Cabdi uu u waqfiyey maamo Doctoraysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe, Allah u naxariisto. Ummad badan baa ka faa'iideysatay 30-ka maalmood, dadkaasoona awoodeyn qaliimahaas inay kharashaadkooga ay bixin karaan. Sidoo kale hadda waxaan u ballan qaadaynaa saddexdii bilood mar inaan bixin doono adeegyo qaliin lacag la-aan ah isbitaalada Xaawo Cabdi ee Muqdisho, Burco, Kismaayo iyo Baydhabo, hadduu Alla idhaaho, 3 bilood kadib. Sidoo kale waxaa halkan aan uga sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan isbitaal Xaawo Cabdi magaalada Muqdisho. Deliveryga ama dhalmada iyo jiifka waa lacag la-aan. Waxaan uga dhignayna markaan aragnay dhibaatooyinka soo gaadhaya maamooyinka uurka leh een daryeel caafimaad helayn oo guryaha ku umulaya ama meelo ku habbooneyn oo xaalado adag inta badan ay ku yimaadaan. Ayagana sidoo kale waxaan rajeyneynaa inay ka faa'iideystaan. Mar labaad waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo amni iyo barwaaqo, insha Allah.
Dhanka kale, waxaa iyadana dhankeeda ka hadashay ololaha maanta lasoo gabagabeeyey Doctoresa Aamine Aadan Maxamed oo ka mid ah madaxda sare ee isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi.
Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan soo gabagabeynay qaliimadii bishii barakeysneed ee Ramadaan aan ka dhignay free oo waalidiinteena aan u bixinaynay Muqdisho, Burco. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Dhakhaatiirteydana waa u mahad celinaa, dadkayga, tiimkayga heer Xaawo Cabdina waa u mahad celinaa. Waana soo gabagabeynay. Wixii ka faa'iideysanay Ilaahay caafiyo, annagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Ramadaan kariim. Waxaana sidii awal aan u ballan qaadnay, ma ahan keliya Ramadaanka, 3 bilood ka bacdaba inaan qaliimada free ka dhigi doono.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaa waxay uga mahad celiyeen maamulka, madaxda iyo dhammaan mas-uuliyiinta isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi sida bilaashka ah ee qallimada kala duwan ay ugu sameeyeen.
Lacag la-aanaa nalagu qalay. Xaawo Cabdi dhakhtarkeeda mahad iyo mahad baan ka sinaa. Waa nalagu qalay lacag la-aan. Salaan iyo waxay leeyihiin mahad celin bay leeyihiin. Waa sidaa iyo alxamdulilah. Waxaa laga qalay kaadida iyo kelyaha, kaadida iyo kelyaha laga qalay, xidahaasaa laga qalay kelyaha. Magana waana bogsaday, waa ladnahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Qaliinka aad iyo aad aan ugu guuleysanay oo lacag la-aanta ah, maasha Allah, waa ku caafimaaday. Waxaan ku imid marka hore in qaliinka lacag la-aan yahay oo muslimiinta loogu gargaaro isbitaalka Xaawo Cabdi. Qaliinkaygana wuxuu ahaa qeybta hoose, waan ku guuleystay, alxamdulilah. Aad iyo aad aan u fiicana isbitaalka Xaawo Cabdi, aad iyo aad gargaarkeeda aad iyo aad ay u fidisay ummadda muslimiinta, waa ku faa'iiday.
Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.